Markaana Muqdisho, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta Muqdisho uu ka daafuray kulan ay isugu yimaadeen qurbo joogta iyo guda joogta, kaasi oo laga hadlayay isdhexgalka iyo wada shaqeynta. Waryahayaga halkaasi nooga soo warama Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Mas-uuliyiin oo ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirro, xildhibaano iyo qurbajoogta dalka dib ugu soo laabtay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qaybgalay kulan loogu magacdaray isdhexgalka qurbajoogta iyo daljoogta. Kulanka ayaa looga hadlay doorka qurbajoogta ay ku leeyihiin dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cawad ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la helo isdhexgal u dhexeysa daljoogta iyo qurbajoogta, waxaana uu sheegay in qurbajoogta ay door muhiima ka ciyaareen ganacsiga dhaqaalaha ee sii koraya magaalada Muqdisho.
Daljoogta iyo faa'iidadooda kaalinta dalka uga jirto iyo iskaashigooda iyo ama isdhexgalkooda sida aragtooda. Waxaan ku hormarayaa isdhexgalka ama iskaashiga. Marmar baa waxaa la tilmaamaa inuu jiro tension, inuu jiro xurguf ama wax kala tabasho ka dhexaysa qurbajoogta iyo duljoogta, daljoogta. Waxaa la yidhahdaa qurbajoogta waa iska yimaadaan waddankii loo diyaariyey oo dadkii dhulka joogay ku dhibteen oo ku dhidideen ayay yimaadaan, markaas waxay iska noqdaan wasiirada iyo madaxda iyo agaasimayaasha iyo wixii soo raaca waaradaha. Marka there is resentment ayaa la yidhaahdaa. Wax maaragtay adigu.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku ammaanay qurbajoogta sida ay ugu dhabar adeegeen in dalka uu hagaago islamarkaana u maalgashteen. Waxa uu bogaadiyey in la helo isdhexgal u dhexeysa qurbajoogta iyo daljoogta.
Waxaad moodaa marar badan waa karnaa, waan ku dhacnaa, laakiin aan haddana inta badan caqliga kaga shaqaysiino, maskaxda kaga shaqaysiino oo nidhaahno sidaynu ummad u noqonnaa haddaan dibad joogno, sidaynu ummad u noqonnaa haddaan dalkeenna joogno. Waxaad sonaysaa mararka qaar malaha ma kasno, waan kasnaa, laakiin haddana waxaan u baahannahay haddaynu karnoo ku dhacno inaynu haddana kasno. Guulaa laga soo hooyey dibadaha, waxbaa ka soo barateen, waa la soo guryo noqoteen, dalkiinnii baa wax kaga darteen. Guulaa laga soo hooyey meelo badan oo muuqda, ama ganacsi ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama nolosha kale oo ijtimaaciga ah baa dadka Soomaalidu ay dibadaha ka geysteen. Haddana waxaa taa barbar taalla. Maalin dhoweyd waxaan shir shaqo u tegay Ingiriiska, dabadeedna bulshada Soomaaliyeed qurbajoogta Ingiriiskan la kulmay. Waxaa kaloo jaamacadda UCL kula kulmay arday ilaa 100 gaadhaysa oo jaamacadaha aadka uga sheegan Ingiriiska, ama Cambridge ha noqoto ama University College London ama LSE. Waad garan kartaa dadkiina dibadaha joogay ama Ingiriiskuba, ardayga ilmaha yar ee 20 jir ah ama dhowr iyo toban jir weyn ee gaadha in UCL ama LSE ama Cambridge laga ogolaado, dadaalka iyo tacabka ku baxay, waalidkii kaga baxay, isaga qudhiisana ku baxay. 100 ka mid ah baanu sheekaysanay. Isdhexgalka marka loo baahan yahay waa laba. Isdhexgalka haddaan dibaddii joogno aynu sharcigaa iyo nidaamkiisii iyo noloshiisii u ixtiraamayno ugana muuqanayno, sida ummado kale iyo qowmiyado kale, ama Eshiyaanka ha noqdaan ama qoladan kale oo dunida aada u seedaraysay, galbeed iyo bariba meel kasta maskaxdii ay hayeen ka faa'iidaysto dhex galay ee ha noqdaan ee bariga dhexe. Labadaba maxaa laga baran karaa? Innagu haddaan Soomaali nahay maxaynu ka baran karnaa? Waa run, meelo waaweyn waan ka gaadhnay sanadka, hadday tahay Maraykanka, Canada, xildhibaano badan oo muuqda. Meesha markaan la sheekaystay bulshooyinta Ingiriiska qurbajoogga ah, haddii ay isu tagaan, waxaan u malaynaya haddii tirakoobkaasi sax yahay, waxay igu yidhaahdeen ku dhowaad 500,000 waan noqon karnaa. Taa macnaheedu waxay tahay hadday
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.